Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad kala socotaan janaaladeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News iyo Sirta Wararka. Waana galabnimo Siniinaha, taariikhdan ay ku beeganto 10-ka May 2021. Wararkeena galabnimona qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona xog cusub oo laga helayay ninkii fuliyey qarxii ismiidaaminta ah ee xalay ka dhacay degmada Waaberi oo la aqoonsaday. Macluumaadka ninkaasi iyo siday ugu suurta gashay in gudaha saldhigga uu isku qarxiyo iyo booliiska xogo la yaab leh soo bandhigay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee xaalada Muqdisho iyo qarxiyadii xalay ka dhacay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble oo warar isku mid ah kasoo saaray weerarkii qaraxyada ee saldhiggii Waaberi ka dhacay, maxay ka yiraahdeen mas-uuliyiinta? Yaase qaadanaya dayacaada taliyaasha xalay lagu dilay Muqdisho? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Xilli ay soo shaacbaxeen in khilaaf culus oo ka dhexeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xalay waa lasoo gabagabeeyey khilaafkaasi. Labada hogaamiyena kulan waqti dheer ayay ku qaateen aagga Mirinaayo. Maxay ka wada hadleen? Sideese loo xaliyey khilaafkooda? Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxun waxa uu sheegay inay ka hortageen arrin halisa uu damacsanaa madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Waa maxay arrinta halista uu damacsanaa Farmaajo Muuse Suudi uu sheegay in laga hortagay? Ra-iisul wasaare Robland waxa uu soo gabagabeeyey safarkii Sacuudiga uu ku joogay, isagoona dib ugu soo noqonaya caasimadda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ku jiraan odayaal geel u geeyay ciidanka badbaado qaran oo loo hanjabay iyo odayaashaasoo sir culus durbo banaanka soo dhigay cidda u hanjabtay ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiibyaal. Aan ku bilaabay ee xalay waqtigii afurkii kadib magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ismiidaamina oo ay mas-uuliyaddoodu ay sheegteen ururka Al-Shabaab, waxaana fuliyey nin walxaha qarxa isku soo xiray. Haddaba waxaan eegaynaa xogo cusub oo laga helayay ninkii fuliyey qarxii saldhigga Waaberi oo ay ku dhinteen taliyihii saldhiggaasi iyo saraakiil kale oo booliiska muhiim u ahaa. Xog dheeraad ayaa laga helaya nin naftii haliga oo isku qarxiyey saldhigga degmada Waaberi iyo saraakiil iyo askar halkaasi ku dhimatay. Ninkan uu watay khamiis islamarkaana aada aan loo fahmeynin inuu maleegayo khatar dhanka ammaanka ah ayaa la sheegay in waqtigii afurkii kadib uu soo fadhiistay meel u dhow saldhigga degmada Waaberi, sida laga dheehan karo muuqaalo la baahiyey iyo sawirka ninkan oo durba waqti hore lasii baahiyey. Waxaa ninkan uu u yimid qaar ka mid ah askarta oo ay ka shakiyeen, kuwaas oo muuqaalo ka duubay, sida dadka qaarkood ay sheegeen, iyagoo weydiiyey su-aalo dhowra oo ku saabsanaa waxa uu u yimid iyo sababta meesha u joogo. Ninkan isqarxin doona waxaa la sheegay in muddo dhowr saacadooda uu fadhiyey dhismo kasoo horjeeda saldhigga booliiska ee degmada Waaberi, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen oo ay u tageen ayna weydiiyeen su-aalo dhowra. Intaasi kadib abaaro 9-kii fiidnimaha ayuu ninkan watay khamiiska isku qarxiyey taliyaha booliiska degmada Waaberi, waxaana la sheegay in si gaar ah uu bartilmaameysaday saraakiil booliisa oo waqtigaasi ku shirayay gudaha saldhigga. Ninkan ayaa la ogaaday inuu yahay kii muuqaalka laga duubay markuu isqarxiyey kadib oo la arkay qeybo kamid a jirkiisa, gaar ahaan madaxiisa iyo muuqaalkii laga duubay oo islahaaday. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ismidaaminta, waxayna sheegtay in qaraxaas uu fuliyey mid ka mid a dhalinyarada Al-Shabaab ka tirsanaa, kaasoo ay sheegeen inuu shahiiday, sida Al-Shabaab hadalka u dhigeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale weli waxay wadaan baaritaano dheeraada ku saabsan ninkan halka oo ku yimid, cidda fududeysa in heerkan uu soo gaaro islamarkaana isku qarxiyo saraakiisha booliiska ee waqtigaasi ku sugnaa saldhigga booliiska. Dhowr jeer oo hore iyo sidan oo kale Al-Shabaab waxay u fuliyeen weeraro ismidaamina oo dad nool nool ay adeegsadeen, kuwaasoo isku qarxiyey shacab iyo sidoo kale askar. Muuqaalka la baahiyey ninkan iyo madaxiisa oo qaraxa kasoo haray, maadaama inta kale jirkiisa uu qarax uu baabi'iyey, ayaa la aqoonsaday, waxayna booliisku iyo weliba dad kaleo goobtaasi ka dhowaa ay sheegeen in ninkan dhowr saacadood uu fadhiyey dhismo kasoo horjeeda saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska waxa uu ku yaalaa goob istaraatiiji ah, waana halka Isgoyska Dabka u dhowaana goob mashquul badan oo dadku aada u isticmaalaan. Sidoo kale saldhigga xeendhaabkiisa waxay ku yaala goobo ganacsi oo aada u waaweyn oo xalay uu saameeyey. Haddaba dhinaca kalena, Rooble iyo Farmaajo ayaa si isku mida ina war la yaab leh kaga soo saaray weerarkii ka dhacay saldhigga Waaberi. Hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ayaa si aad kaga hadlay weerarka ismidaamiinta ah ee xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa ka tacsiiyey, isaga oo dadka ku nool magaalada Muqdishona faray in taxadar dheeri ay muujiyaan, lagana baqdin qaba in Al-Shabaab weerar kale ay geystaan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna si adag kaga falceliyey, wuxuuna tacsiye u diray dhammaanba dadka ku dhintay weerarkaasi iyo saraakiisha booliiska. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in falkani tusaale cad uu u yahay in argagixisadu aysan xurmeyneynin dhiigga shacabka, iyadoo lagu guda jiro toddobada waa 10kii ugu dambeeyay ee Ramadaan. Waa inaan iskaashanaa oo aan la dagaalnaa argagixisada, ayuu yidhi Master Roble. Si kastaba Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay way xasilooneed marka loo eegeysa qaraxii ugu weynaa ee xalay ka dhacay caasimadda, kaasoo nin naftiyahaliga ah uu isqarxiyey, inkastoo khasaarahaase lasoo sheegay ilaa hadda inay gaarayso 10 qof oo dhimasho ah iyo 8 dhaawac ah, sida booliisku ay sheegeen. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu soo shaacbaxayay labadan hogaamiye in khilaaf xun uu ka dhexeeyo oo baraha bulshaduna khilaafkooda uu qabsaday? Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ayaa xalay kulan qaasa ku yeeshay aagga Mirinaayo. Labadana dhinac ayaa kulankooda ahaa mid saacado badan qaatay, waxayna kaga hadleen xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrinta doorashooyinka. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii dhowaan ay gaareen mucaaradka iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo hadal qaaday u diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka 20-ka bisha May, kaas oo loogu arrinsan doono arrinta doorashada. Labada musharax ayaa sidoo kale bilaabay inay kulamadan ay sii socdaan loogana arrinsan doono dalka xaaladaha soo kordhay. Ila wareejo ku dhudhow labada dhinac ayaa sheegay in kulankan iyo mid dhoolatusa oo meesha laga saarayo warar lagu baayay baraha bulshada oo sheegaya in labada hogaamiyey khilaaf uu soo kala dhex galay. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guura, waxaana hadda la sugayaa in la gudagalo doorashada Soomaaliya, iyadoo labadan hogaamiyese ay muujiyeen in guud ahaanba laga gudbay marxaladii khilaafka ay dadku si weyn u aadi lahayeen dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay. Waxaana soo shaacbaxayay in midooda musharaxiinta qudhooda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha siyaasadda, laakiin waxaa muuqata in arrintaasi lasoo gabagabeeyey. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa ee goordhow waxaan eegi doonaa warbixinta ra-iisul wasaare Rooblow safarkiisa uu ku joogay Sacuudiga waa uu soo gaabiyey, laakiin sheekadiintan eegin Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waa senator ka mid a baarlamaanka, wuxuuna qayb ka yahay xubnaha sida weyn u diidan Farmaajo iyo arrimo la yaab leh ka shanqariyey, isagoo sheegay inay ka hortageen laba arrin oo uu damacsanaa hogaamiyaha wakhtiguu ka ilaaday Farmaajo. Muuse Suudi Yalaxow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Farmaajo uu damacsanaa in madaxtooyada xoog uu ku joogo uuna isdifaaco, isagoo tilmaamay in qorshihiisu ahaa inuu baabi'iyo dadka ku nool caasimadda. Farmaajo waxa uu doonayay in magaaladani xoog uu ku maamulo uu sii joogo, balse waan diidnay taasi, annaga ayaana ka hortagnay. Waxaan u sheegnay in magaaladan dadkii iskale ay joogaan ayna xoog iyo awood aan lagu joogi karin. Sidoo kale Muuse Suudi waxa uu sheegay inay diideen in magaaladani lagu dagaalamo oo ganacsiga iyo horumarka caasimaddu ay sameynayso la baabi'iyo. Waxaa si cad ugu sheegnay Farmaajo inuusan dalka khatar gelin, magaalada uusan dib ugu celin dhowr sano ka hor sida ay ahayd, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay dadka reer Muqdisho ay awood aan loo sheegi karin oo aan awood loo adeegsan karin, keliya ay ogolyihiin sharciga dalka u degsan. Dalkan waxaa soo maray marxalado kala duwan, ma aqbali doono colaad ka timid hal qof iyo wax lamid ah, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu sheegay iyadoo Farmaajo iyo raggii uu wataba aan laga aqbali doonin in xukunka awood ay ku joogaan, isagoo sheegay in ay diyaariyeen ciidamo badan oo loogu magacdiray Badbaado Qaran, kuwaasoo xasilin doona caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan wax walba oo ku filan, awood ahaana iskaga xijin karaan waxa ay abaabulayso madaxtooyada, isagoo sheegay in qalqal amni ay soo wajahday madaxtooyada. Dadka Farmaajo beenta u sheegaya ee wasiirada iyo xildhibaanada ku geedaaman waa ay qaldayaan, mana aan kuwa difaaci karaa haddii xaaladdu ay faraha kasii baxdo, ayuu sii raaciyey Muuse Suudi. Senatarka ayaa Ayaa si cad u sheegay in guddoomiyaha waqtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka Maxamed Mursal uu been u sheegayo Farmaajo, muddo kordhin uusan u sameyn karin. Waxa uu ku eedeeyey Farmaajo inuu doonayo in dalkan halis uu geliyo uuna ku rido dhowr sano ka hor wadadii laga keenay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in warkiisa ay qaateen ayna ixtiraamayaan, balse haddii la fahmi waayo uu sheegay in mar walba ciidamada badbaado qaran ay dib ugu soo noqon doonaan caasimadda. Ra-iisul wasaare Roblen waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisa Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku joogay Sacuudiga tan iyo Jimcihii 7dii May ayuu ka baxay caasimada. Safar deg deg ayaa la sheegay inuu soo gaabiyey safarkiisa oo qaadatay 2 maalmood oo cumro ah, kadibna uu la kulmayo madaxda dalkaasi. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ujeedka gunaanidka socdaalka Roble uu ku sheeginayo in shaqooyin badan ay u yaalaan xukuumadda oo ay ka mid tahay sida loo abaabulayo gogasha wadahadalada doorashooyinka 20-ka May lagu madalsan yahay ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble markuu dib ugu soo laabto caasimadda wuxuu diiradda saari doonaa ka shaqeynta amniga, dhamaystirka wadahadalada xubnaha mucaaradka, diyaarinta wadahadalada heshiiskii Sebtembar iyo isafgaradka Baydhabo 2021. Ila xogagaala ayaa janaalkiina u xaqiijiyeen Maxamed Xuseen Roble oo madaxda boqortooyada Sacuudiga uu weydiisay taageero maaliyadeed, mid siyaasadeed in ay siiyaan si ay kaga gudbo marxaladda adag ee doorashooyinka. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa golaha shacabka 1dii May waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda xilgaarsiinta uu ku wareejiyey dhammaanba howshii doorasho ee lagu badalsanaa in xukuumaddu ay gudagasho. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuu soo gaabiyey safarkiisa oo dib ugu soo noqonayo caasimadda. Wararkiine maanta waa naga intaas.